بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسيني 61aad ee kitaabkii Addaa waddawa, Imaam Ibn Qayim Aljawziya raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay masaa-ishii yani oo kabaa'irtii. Waxaan kasoo hadalnay shirkigii iyo qatligii iyo alqowl cala Allah bilaa cilmi. Halkan waxaan ka bilaawi doonaa insha Allahu tacaala oo aan kusoo guda jirnay horey, aan darsi laba darsi kasoo qaadanay masaladii ahayd azina. Waxaan kasoo hadalnay masaladii zinada ahayd, yani xaaramtinimadeeda, yani inay kabaa'irta ugu weyn ay ku jirto. Waxaa kaloo sheegnay yani waxyaalaha qofka zinada inuu ku dhaco ama dembi inuu ku dhaco qofka sababi karo, inuu afar shay sheekh noo sheegay, inuu noo sheegay yani laxdaadka yani qofka iyo milcisigiisa iyo nadaraadkiisa. Sidaas darteeda wuxuu yidhi taa Allah subxana watacaala intuusan xarimin zinada ayaa wax uu xarimay yani in indhaha la iska sii daayo. Yani intaan zina la xarimin korba waxaa la is amray yani in indhaha la laabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Farji markaas kadib ayaa la is amray in la xifdiyo, laakiin marka hore waxaa la hormariyey yani waxaa la hormariyey qad albasar. Sidoo kale dumarkana waqul lilmu'minaati yaqudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Marka laba jeerba farji waxaa laga hormariyey nadarka, yani eegmada in la laabo. Marka waxaan kasoo hadalnay nadaradii yani noocyadeeda dhan waan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay dhibaatada keenaysa, waan kasoo hadalnay dhammaan dersi hore ayaan kaga soo hadalnay. Dersigan waxaan ka bilaabi doonaa marka midda labaad oo ah khadra. Marka afar ay ahaayeen, yani nadra iyo khadra iyo midda saddexaadna waxay ahayd lafda, mid u dambaysan waxay ahayd khutwa ama khutwaat. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaan ka bilaabi doonaa marka midii labaad oo ah alkhadaraat. Khadaraadka qofka waxyaala qalbigiisu dhacay, yani sideedana qofkan shar iyo khayr intuu sameynin kahor waa wax inuu qalbigiisa kusoo dhaca qasab waaye. Yani qof intuu iska kaca wax iska sameynayo ma jiro. Yani ama khayr ha sameeyo qofkan ama shar ha sameeyo, labada miduu sameynayaba waxa uu qasab ah marka hore inuu yani khadar la imaado oo qalbigiisa wax kusoo dhaca. Marka wuxuu yidhi fasha'nuhaa wa ama alkhadaraatu, khadaraadka, fasha'nuhaa sha'nigeeda ayaa ascabu ka adag, yani tii hore aan soo dhaafinay. Fa innaha maxaa yeelay mabda'u alkhayri washari, shar iyo khayr meesha ka bilaabato waaye. Yani qofkan waxba iskama samayn karo soo maskaxiisa wax kusoo dhicin, khayr iyo shar waxay ahaataba. Wa minha ayad ayuu wa minha xaggeed ayuu tatawalladu ka dhalanaya aliraadaatu doonista iyo walhimam himamka iyo walcazaa'im go'aanada. Go'aan qof inuu qaato, inuu yani qofka iraado yeesho wax uu doono iyo dhammaan wax kasta waxay ka imanayaan khadaraadkaas waa qofka maskaxdiisa ku jirta. Faman raaca qofkii ilaaliya khadaraatuhu, yani waxyaalaha qalbigiisa kusoo dhacaya, malaka ama maskaxdiisa, malaka wuxuu hantay zimaama nafsihi, yani naftiisa hogaankeed ayuu hayaa. Wa qahara hawaahu, hawadiisana wuu ka adkaado, waa uu ka xoog badiyey. Waman ghalabatu, laakiin qofka yani ka qaalib noqoto khadaraatuhu khadaraadkiisa, fa hawaahu hawadiisa ayaa iyo wa nafsuhu naftiisa, hawadiisa iyo naftiisa ayaa lahu aqlabu ka xoog badan. Yani qofkii yani zimaamkaas iska xajin waayo oo khadaraadkaas iska adkeyn waayo, naftiisa iyo yani hawadiisa ayaa iska hogaaminaysa qofkaas. Waman istahaana qofkii yani fududaysto yidhi bilkhadaraati, khadaraadka qofkii fududaysto, qaadatu waxay u kaxaysaa qasran, yani guri qasri ah kaasoo ilal halakaat, yani halaag kusugan yahay, yani meel halaag ayay kadaysaa. Walaa yazaalu kazuuli, walaa tazaalu ka zuuli mayso alkhadaraatu khadaraadka tataradadu inay soo laabanayso cala alqalbi, qalbi ay kusoo laabanayso, xataa tasiira ilaa ay noqoto munan, yani ididiilo baatilatan, yani ididiilo oo baatil oo yani wax macno lahayn ilaa ay ka noqoto ayay qof kusoo laabanaysaa. Yani kasaraabin xaal ay tahay marka dhaandowgaal, kasaraab dhaandowgaal oo kale, kaasoo biqiicatin yani dhul siman ku sugan ama dhul bahgooy ah. Yaxsabu xaal u malaynaya adam'aanu qofka oman maan biyo, yani biyo ayuu umalaynaya qofka oman, qofkii meel dhargtaan biyo ayuu umalaynaya. Xataa idaa jaa markuu kor u yimaadana lam yajidu heli maaya shay-an shay, meesha waxba biyo ma ah wixii mugta waa iska dhaandowgaal waaye. Wawajad Allah, alla ayuu helaya cindahu agtiisa, fawafaahu xaal uu yani u oofiyey xisaabu xisaabtiisa. Wallahu alana sariicu lxisaab, xisaabtiisa mid degdegaysa waaye. Wa akhasu nnaasi dadku midka ugu liito wuxuu yidhi himatan xagga himada, iyo wa awdacahum midka ugu hooseeya nafsan xagga nafta, waa man radiya qofkii ku raali ahaaday min alxaqaa'iqi xaqaa'iqda bilamaani alkaadiba, yani ididiilooyinka beenta qofkii yani ku raali noqda waaye qofka ugu liito adduunka, yani insaanka. Wastajlabaha linafsi, naftiisa usoo jiida, wataxbiha kadibna iskaga macaanaysto. Wahiya wuxuu yidhi lacamrullaahi, yani lacamrullahi waa kelima iska yani halays ah, lacamruka, lacamrullaahi, lacamri wax nool kelimad dhaar ahaan waaye. Lacamrullahi wuxuu yidhi ra'su amwaali lmuflisiina, kuwa muflisiinta waxaa dhan ba ahaynin, yani ra'su maalkooda waaye. Wa mutaajiru lbataaliina, kuwa yani dan la'aanta oo shaqa la'aanta ah, yani ganacsigooda waaye. Wahiya iyada quutu nafsi alfaariqati, nafta yani ebirka ah quudkeeda waaye, allatii taasoo qad qanicat ku qanacday min alwasli xiriirka bizawrati alkhiyaal, yani khiyaalka kiis fog ayay ku raali noqotay. Wa min alxaqaa'iqi, xaqaa'iqdan waxay ku raali noqotay bikawaadibi alaamaali, yani idiilooyin kuwooda yani beenta ah. Kamaa qaala shaacir, shaacirkiisu yihi munan in takun xaqan takun axsana muna wailaa faqad cishna biha zamanan raqada. Wuxuu yidhi munan yani hiya iyada munan yani waa idiilo, in takun hadday tahay xaqan, xaq hadday noqotane, takun axsan way kasii wanaagsan, takun waxay noqonaysaa axsana almuna, yani idiilo mid ugu fiicneed. Hadday run i noqoto waxay noqon idiilo mid ugu fiicneed.
Wa ilaa haddaysan run ii noqonin, haddii dilaydaas haddii run ii noqonin, faqad cishna waa noolaanay, biha iyada, zamanan zaman, zamankaas oo raqadan yani waasican waasican ayaan ku dhex noolaanay. Wahiya iyada wuxuu yidhi adaru shayin, shay midka ugu dhibaato badan waa cala alinsaani, qof insaanka ah. Watatawallad waxaa ka dhalanaya minha xaggeeda alcajz, cajzi iyo walkasal ayaa ka dhalanaya, cajzi iyo kasal waxa iyo daal waxaas ka dhalanaya, iyo yani qof inuu cajis mar walba waxa uu qabsan waayo. Watuwallidu waxay keenaysaa haddana atafriid, qofki inuu xadgudbo, iyo walxasrat inuu nadaamado maanta dhan, iyo wanadmi inuu shalaayo, intaasna way dhaxalsiini oo intaasaa ka dhalni. Walmutamani qofka yani wax iska yani iska dilaysanayna, lamaa goortii faatahu uu ka tagay mubaasharatu alxaqiiqati, shayga xaqiiqada inuu yani la mubaashiro, bixisihi xiskiisu inuu kula mubaashiro, naxat suuratu, naxat wuxuu yani qortay markaas suurataa suuradeeda fii qalbi, suuradu qalbiga isaga qabsay. Marka yani tusaale oo kale, ama qof dumar, nin baa qof dumar iska jeclaaday, ama gabar baa qof dumar, qof rag ah jeclaatay. Yani markii yani xaqiiqadii qofki yani bixisii markuu u waayay, yani qofkii suurihiis ayuu qalbi iska hasanaya maanta dhan. Marka suuradii qalbiga iska dhegeysanaya, yani suuradaas yani khiyaalka ah ayuu qalbi iska haystaa, sababtoo ah yani mubaasharadii xaqiiqada yani qofkan inuu si toos u helo waa u waayay. Marka suuradii qalbigiisa qofka ku jirtay ayuu markasta yani iska diilsanaya. Markaas wuxuu yidhi wacaanaqaha, markaasuu yani uu qorqooranaya, wadamaha wa udumaha ilayhi xaggiisa, yani wuu u dumaya, yani saas gacanta intuu gadaal ka mari ayuu saa u qabanaya, micnaha dami waxaa qof yani hab la siiyo oo kale. Faqanaca markaas wuxuu ku raali noqday biwasahli suurati, suuraddii yani inuu xiriir la samaysto, wahmiyati wahmiyatin, suuraddii yani wahmiyaheed inuu yani la samaysto xiriir, khiyaaliyatin ee khiyaali ahayd haddana, taasoo sawaraha uu u sawiray fikruhu, fikirkiisa uu u sawiray. Wadalika arrinkaas wuxuu yidhi laa yujdi, yani ma deeqo, waxa ma taraya caleyhi dushiisa shay, wax uu tarayana mal arrinkaas. Wa inamaa mithlu qofkaas tusaalihiis waxaa waaye mathalul jaa'ici, qof gaajisan tusaalihiis oo kale, iyo wadham'aani mid ooman, kuwaasoo yusawiru yani uu u sawiraya fii wahmihi, yani malihiis ayaa wuxuu u sawirayaa suurata dacaami, cunto suuradeeda ayuu u sawirayaa, iyo washaraabi cabid biyo, wa huwa asagoo haddana ya'kul wa yashrab, asoo cabaya oo haddana cunaya. Yani kaas tusaalihiis wuxuu la mid yahay qof yani intuu qof ama shay intuu jeclaa shaygii waaye, kadibna suuradiisa yani maskax iskaga qabsado halkaas, yani idiilo been iyo yani idiilo oo been ah maskaxdiisa qof iska gishta, wuxuu la mid yahay yidhi qof yani gaajisan ama ooman oo yani suuradii cuntada ama suuradii biyaha maskaxda iska gashtay, kadibna iska soo qaadaya inuu wax cunaya ama cabaya. Marka kaasuu la mid yahay yidhi. Yani qofkaasna waa la ogyahay inaysan yani wax wahmigaas uu maskaxda ku haysta inaysan wax u tarin, haddii cunto ama biyo xaqi u waayo halkaas ku dhimanayo. Wasukuunu yani qof inuu yani uu ku dego arrinkaas, uu ku xasilo ilaa dalik arrinkaas uu iska yani diraas uu ku xasilo, iyo wastixlaa inuu iska macaansado, yadullu wuxuu tusaya calaa khasiisati nafsi, naftiisa inay aad u liidato qofka, iyo wadaacatiha yani inay yani hooseyso. Qofka yani waxaas raal iska noqdo, qofka waxaa la rabaa naftiisa inuu wax muhiim ah xaqaa'iqda inuu laqmo, laakiin inuu yani waxyaala iyo diila been ah inuu maskaxdiisa iska sawirto, yani uu iskala noolaado, yani qofkaas waxay tusaysaa qofkaas in naftiisa yani naf hooseysa ay tahay, iyo wadaacatiha sidoo kale yani naf hooseysa oo liidata inay tahay ayay tusaysaa. Wa inamaa sharafu nafsi, nafta sharafteeda, iyo wa zakaatiha dahirnaanteeda, iyo wa dahaaratiha dahirnaanteeda, iyo wa culuwiha saranteeda, bian yanfiya waa inuu yani ka reebo canha xaggeeda kula khadratin khadra kasto oo laa xaqiiqata la xaqiiqa aan lahayn, walaa yardaa uusan raalli kala noqonin allaa yakhdurha, yani inuusan inuu qalbiga kusoo ridin bibaali baalkiis, yani inuu qalbigiisa kusoo ridin waa inuu ka ilaaliyo, waa inuu raalli kaga noqonin oo qalbigiisa uu diidaa. Waya'naf waa inay yani ka santaagtaa linafsihi naftiisa minha xaggeeda. Yani qofkan haddii xaqiiqadiisa awaasay, yani sawirkiisa iyo khiyaalkiisa inuu maskaxda ku haso wax macnaha kuma samaynaysa, naftaada waa inay arrinkan ka faantaa oo hore u socotaa waa micnaha. ثم الخضرات بعد أقسام تدور على أربعة أصول. Wuxuu marka khadaraadka ayaan afar qayb ay u qaybsamaan markaas, taasoo taduur arbacatu aqsaamin, afar qayb, taasoo taduuru yani ثم الخضرات بعد أقسام waa qaybo taasoo taduuru ku wareegayso calaa arbacati usuulin, afar usuul ay ku wareegtaa. Yani khadrada sideedu afar shay bay ku wareegi kartaa. Yani afartaas wixii kasoo ku dhiraa sheekha yani waa muna baatil oo yani maskaxdaada iyo qalbiga inaad ka saarto ay muhiim ku tahay. Midda koowaad waxaa waaye khadaraatun yastajlibu biha manaafica dunyaahu. Qofkan yani khadaraad maskaxdiisa kusoo dhacayso taasoo yastajlibu biha uu kusoo jiidinayo manaafica dunyaahu, adduunyihiisa manfacadeeda ayuu kusoo jiidanaya. Marka shaygan qalbigiisa kusoo dhacay waa shay adduunyihiisa manfaco u leh. Mid labaad waxaa waaye wa khadaraatun iyo khadarooyin, yani waxyaalaha maskaxda kusoo dhacaya taasoo yastadfacu biha uu isaga qofka isaga yani dafcinaya oo iskaga ilaalinaya ama iskaga celinaya biha ayada madaara dunyaahu, yani adduunyihiisa waxyaalaha dhibi lahaa ayuu isaga celinaya. Tan mid saddexaad waxaa waaye wa khadaraatun khadarooyin kaasoo yastajlibu biha uu kusoo jiidinaya masaalix aakhiratu, aakhiradiisa masaalixdeeda ayuu kusoo jiidinaya. Mid afraad waxaa waaye khadaraatun khadaraat waxyaalaha maskaxda kusoo dhaca waaye kaasoo ama fikrada oo iska dhigi karaa yastadfacu uu iskaga difaacayo, iska celinaya biha iyada madaara aakhirati, aakhiradiisa waxyaalaha dhibaatin lahaa ayuu isaga celinaya. Markaas wuxuu yidhi falyaxsur ha kusoo koobo khadaraatu qofka khadaraadkiisa iyo wa afkaaru afkaartiisa iyo wa humuumuhu humuumkiisa fi hadihi alaqsaami alarbacati, afartan ha kusoo koobo, afartan qayb ha kusoo koobo qofta. Afartan wixii ka badan qofka yani waa idiila baatil iyo Waxaas waaye. Fain xasarat hadday kusoo koobantay lahu asaga fiiha dhexdeeda, fama amkana waxay u suurtagoy markaas ijtimaacu inuu ururiyo oo minha ayada ka mid ah, lam yatruku ligayri, yani ghayrkiis ooma tagay, wuu isku qabanaya hal mar. Waidaa tazaxmat, laakiin marka waxaa imaan karta inay loo yani istacaarudaan oo isku yani hal mar aan la samayn karin, tusaale oo kale. Waidaa tazaxmat, hadday isciririyaan marka caleyhi dushiisa alkhadaraatu khadaraat isciririyeen, litazaaxumi mutacalliqaatiha, waxay isku ciririyeen waxay tahay litazaaxumi mutacalliqaatiha, meeshay ku tacalluqayaan ayaa isciririyeysa. Qadama wuxuu hormarinaya markaas iyada qof inuu fikriya hal uu hormariyo alahamu alladii laa yakhshaa fawtuhu, shayga muhiimka ah oo uusan ka cabsanin inuu ka taga ayuu hor yani uu ka cabsanaya inuu ka taga ayuu hormarinaya. Yani shaygan waa muhiim, haddana waxaa ka cabsanaysa inuu ka taga, kaas ayuu hormarinaya. Wa akhara wuxuu dib dhigayaa alladii kaasoo laysa alladii kii ayuu hormarinaya dheh laysa biaham aan muhiim ahayn, shayga aadka muhiim u ahayn dib ayuu u dhiganayaa. Walaa yakhaafu fawtuhu, haddana uusan ka cabsanayn inuu ka tago dib ayuu u dhiganayaa. Baqiya khismaan aakharaan, laba qayb kala soo hartuu yidhi. Axaduhuma midkood waxaa waaye muhimun laa yafuutu, shay muhiim laakiin aan tegaynin. Wathaani midkood waxaa waaye ghayr muhimin, shay aan muhiim ahayn laakiin yafuutu, laakiin tagaya. Marka sida meeshan afar qayb waaye, micnaha afartaas qayb qofka waa inuu saas oo yani noloshiisa dhan waa inuu saas ku dabaqaa. Qofka noloshiisa hadduu intaas ku dabaqo, yani wax kasta waa u hagaagaya. Yani waxaa arkaysa dad yani isku dhex yaacsan. Marka wuxuu yidhi sheekhu afar qayb waaye. Qaybta kood waxaa waaye muhimun yakhsha fawtu, shay muhiim ah oo ka cabsanaya qof inuu ka tago, yani kaas wax laga hormarinaya mal asaga maadaama uu muhiim u yahay haddana laga cabsanaya inuu ka tago. Yani waxaa muhiim ah qofka markaa midkaas inuu u hormariyo mar walbo. Waxaa soo raacaa oo midka labaad ah ghayru muhimin laa yakhaafu fawtu, shay muhiim ah yani aan muhiim ahayn, cafwan, shay aan muhiim ahayn laakiin aan laga cabsanin hadda inuu tago. Marka kaas dib iskaga dhig waay, waa muhiim yani hadda muhiim ah. Sidoo kale inuu kaa tagana kama cabsanaysa, dib u dhiga. Marka waxaa isku soo har marka shay muhiim ah laa yafuutu, midka saddexaad waa ogta mid muhiim ah laakiin aan tegaynin, iyo midka afraad oo ah ghayru muhimin laakinahu yafuutu, shay muhiim ma aha laakiin wuu tegaya. Marka labadaas hore haddaan ka baxno, labadaas hore ayaga waa yani qof markas waa inuu hormarsadaa shayga muhiimka ee tegaya, yani midka aan muhiimka ahayn oo aan tegayn waa inuu dib iskaga dhigtaa, labadaas dhib kuma jiro. Laakiin labadan dambe marka umaato, yani qofku waa inuu aad u fikiraa waa muhimun laa yafuutu, shay muhiim ah laakiin aan tegaynin. Tusaale oo kale dersi ayaa wax ama asha dhiganaysa ama waxa ku jirta, yani wixii waxaa laga yaabaa in lagu duubo ama dib aad ka dhegeysato. Waa muhiim cashirka inaad dhegeysato oo cashir inaad soo xadirto kugu fiican, laakiin laa yafuutu ma kaama tegay, hadhow dib ayaa ka raacan kartaa haddii meel kale ama meelaha yani baraha bulshada soo dhigo. Kaas marka waa muhiim laakiin laa yafuutu. Midka afraad waxaa waaye ghayru muhimin laakiin waa yafuutu, yani shay muhiim ah laakiin wuu ka tegaya. Tusaale oo kale nin saaxiibka aad yani sanad istaqaanin ama waxyaala marro istaqaanin ayaa maanta yani ku wacayb oo imaan ku dhac ama saa ku imaanaya ku martiyo waaya. Markii muhiim ah oo wax dirsi loo gambiye ma aha, laakiin wuu ka tagayaa. Yani waxaa laga yaabaa fursad intaas inay tahay in waqtigaas uu hayo beri u bixi rabo. Marka waxaa marka qofki marka inuu fikro oo labadaas asaga maskaxiisa uu isticmaalo ayaa loo baahan yahay. Markaas wuxuu dhihi doonaa sheekha halkaas ay dadka qaar ku wareeraan yani ku wareeraan oo ay kala ka sugayaan midkay hormarinayaan. Marka afartaas qeyb ayaa laga rabaa qofka yani inuu saa ula socdo noloshiisa, inuu ku dabaqo, yani muhiim, shay muhiim ah oo yakhshaa fawtuhu oo inuu ka tago ka cabsana, kaas wax laga hormarinaya malaha. Midka labaad waxaa waaye ghayru muhimin laa yakhaafu fawtuhu, yani shay aan muhiim ahayn haddana aan laga cabsanin inuu tago, kaas dib isaga dhig, asa dhib malaha, intaa markaa waqti hesho ayaa samayn kartaa. Midka saddexaad waxaa waaye muhimun laa yafuutu, shaygan muhiim waaye laakiin kaama tagayo. Kaas laftiisa waxaa yani wuu ka horeeyaa ghayru muhimin alladii laa yakhaafu fawtuhu, waa ka hormarin asaga maadaama shayga muhiim u yahay. Hadda hadduu yuusan tegin laakiin muhiim waa inaad imaato soo maha. Midka afraad waxaa waaye ghayr muhimin, shay aan muhiim ahayn laakinahu yafuutu oo tagay, laakiin kaasna muhiim zaid ma, laakiin wuu kaa tagay, laakiin inaad ka faa'iidaysataa fiican sana haddaa jaanis u hesho waa inta uu joogo oo uu kaa tegin inaad ka faa'iidaysato. Marka afartaas qayb qof inuu noloshiisa uu dabaqo ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi fa fii kulli minhuma, mid kastoo ka mid ah labadan dambe, muhimun laa yafuut iyo ghayru muhimin laakin huwa yafuut, labadaasaan ka hadlaynaaye, maa shay ayaa ku dhex jira yadcuu ugu yeeraya ilaa taqdiimi in la hormariyo. Fiiri labadan dambe, wuxuu yidhi hadday kulmaan labadan dambe, mid kastoo ka mid ah waxaa ku jira arrin yani sababaysa in la hormariyo asaga. Midka koowaad muhimun laa yafuut waay, yani shayga muhiim waay laakiin kaama tagay, laakiin shayga dee waxaa hormarinaya waa muhiim, waa shaygan shay muhiim ku waay. Midka labaadna ghayru muhimin laakin waa yafuut, laakiin muhiim ah laakiin wuu tagaya shaygan hadda aqoon wuu ka tagaya. Marka labada waxaa ku jira yidhi wax yani sababaya in yani la hormariyo. Midka hore muhiimnimadiisa sababay in la hormariyo, midka labaad waxaa uu tagaya haddii ka faa'iideyso inuu ka tagaya dib baa u arkin. Markaas wuxuu yidhi famin huna fahuna halkan ayaa yaqacu dhacaya ataradudu, yani qof inuu isku wareego iyo walxayratu inuu wareero, inuu qofka kula laabto u wareer ayaa dhacaysa halkan. Fa in qadama almuhimu, shayga muhiimka hadduu yani uu hormariyo, khashiya fawaatu maa duunahu, wixii ka hooseeyey inuu ka tago ayuu ka cabsanaya. Yani dabcan marka la hadlaayo labada shay waa markay kulmaan waay, laakiin haddii labadaba yani aad samayn karto yani caadi waay, laakiin marka labada ay kulmaan aan min yani labada isla samayn karin ayaa laga hadlayaa. Laakiin haddii kulmaan oo labada isla samayn karto, taas iyada mushkil maaha. Marka wuxuu yidhi fa in qadama almuhima, shayga muhiimka hadduu hormariyo, yani khashiya wuxuu ka cabsanayaa fawaatu maa duunahu, kii yani oo غeyr muhiimka inuu ka tago, maa duunahu kii ka hooseeyey. Wa in qadama maa duunahu, kii ka hooseeyey hadduu hormariyana oo yani غeyr muhiimka ah, faatahu Yani faata waxaa ka tagaya oo qofka dhaafaya alishtigaalu bihi, inuu ku mashquulo, can almuhimi, shayga muhimka ayuu ka mashquulaya haddana. Yani labadaas shay waa sababa in mid kan loo hormariyo, kan loo hormariyo. Kadalika sidaas darteed wuxuu yidhi yacridu lahu usoo yani usoo banbaxayan qofka amraani, laba arrin, laa yumkin aysan suurtagelin, yani laa yumkin aysan suurtagal ahayn aljamcu baynahuma, inuu kulmiyo, walaa yaxsul axaduhuma, midkood aan ku xasilaynin, ilaa bitafwiiti alaakhir, mid kale inuu tago mooye. Yani sidaas oo kale qofka yani laba arrin way ku imaan kartaa, labadaas arrin uusan samayn karin ilaa mid inuu tago mooye. فهذا الموضع halkan wuxuu yidhi isticmaalu caqli, caqli inuu qofka isticmaalo, iyo walfiqhi, fiqhi, iyo walmacrifati, yani aqoonta qofka inuu isticmaalo ayaa loo baahan yahay. ومن هنا halkan ayaa irtafaca. فهذا halkan wuxuu yidhi mowdic isticmaal caqli, yani caqliga isticmaalkiisa mowdic caadi waaye, saasaa laga rabaa, iyo walfiqhi, fiqhi, iyo walmacrifati, aqoonta. Yani saddexdaas inaa kaashato waxaa la rabaa adiga markaas ishabaysid. ومن هنا halkan wuxuu yidhi irtafaca ayaa wuxuu kor noqday man irtafaca, qofkii kor noqday halkan unbuu kor noqdo. Yani arrimahan ayuu si caqli iyo cilmi ku dhisan ayuu u kala yani u kala tartiibiyey. Wa anjaxa, waa guuleystay, man anjaxa, qofkii guuleystana, wa khaab, waa uu khasaaray, man khaaba, qofkii khasaaray. ومن هنا usoo qadar dhammaantood. ومن هنا ارتفع من ارتفع، ومن هنا أنجح من أنجح، ومن هنا خاب من خاب. Saas waay. فأكثر من qof intuu badan weye taraa arkayso oo miman qof ah yacdimu caqlu, caqligiisa yani uu weyn yahay, iyo macrifatu, macrifi yani iyo aqoontiisa ayaa yu'thar, wuxuu dooranayaa غayr almuhimi, shayga muhiimka ahayn uu dooranaya, alladii kaasoo laa yafuut, aan tegaynin, cala almuhimi alladii yafuut, shaygii muhiimka oo tegaya ayuu haddana ka dooranaya, kaas adduunka ugu doqonsan. Yani waxa ugu doqonsan qof yani غayr muhiim, shay aan muhiim ahayn oo haddana aan tegaynin ayuu wuxuu ka doorbiday shay muhiim oo haddana tegaya. Yani marka laba khasaaro ku jira: muhiimnimadii shaygeed muusan ku qadarinin, sidoo kale shayga inuu tagayo haddana muusan ku qadarin, labadaas kuma qadarinin. Marka laba jeer ayuu qofka khasaaro waay. Walaa tajid, yani arki maysid, axadan qof yaslimu inuu ka nabadgelaya min dalika arrinkaasi, walaakin hase ahaatee mustaqiilun mustakthirun, waa un dhammaanteen oo ku jirnaaye. Laakiin wuxuu yidhi sheekha dadna way badsadeen, dadna way yarsadeen. Wa mustaqilun wa mustakthirun, yani mid badsaday iyo mid yani yaraystay. Fa mustaqilun mid yaraystay iyo mustakthirun mid badsadan baa layima uye. Yani nin caqliga si fiican intuu u isticmaalay yani 100% oo soo bixi ma laha. Dhammaanteen waa ku jirnaa yiri godkaas sheekha, laakiin waa la kala duwan yaho, nina waa u badsaday, nina waa yaraystay. والتحكيم xukumaddu yidhi في هذا الباب baabkan للقاعدة qaacidadii الكبرى weyneed التي taasoo calayha dusheeda ay ahaatay madaaru sharci walqadar, yani qadarka iyo sharciga masaladii yani madaarkeed ahayd. Halkan wuxuu yidhi qaacidadii weyneed ee qaacidada islaamka ahayd ayaa halkan ku wareeganaysaa yidhi. Wa ilayha marjicu alkhalqi walamr, taasoo u laabanaya khalqi iyo amar intaba. Wahiya waxaa waaye yani iithaaru akbar almaslaxatayni, labada maslaxa mideeda weyn in la doorto, iyo wa aclaahuma, midda sarreyso. Wain faatahu almaslaxatu, hawa tagta maslaxadii, allatii taasoo hiya duunaha ka sokaysay, iyo wadukhuulu in qofku yani uu sameeyo ama yani dukhuul yani gelidda uma jihad inuu sameeyo waayo. Yani laba shay oo dhib ada mafsado isku imaadaan, mid hoose waa inaad sameyso, iyo wadukhuul inuu sameeyo qofka fi adna almafsadatayni, labada mafsada midda yar inuu sameeyo, lidafci maa shay dafcintiisa oo inuu reebo darteed huwa akbaru minha, ee idi ka weyn. Yani wuxuu yidhi yani mas'aladan aan soo sheegayna yani qaacido weyn oo qaacidada islaam ka mid ah, yani weliba qawaacidda shanta ka mid ah ayaa halkan ku dhisan uu yidhi. Yani waxaa waaye qaacidadaasi iithaaru akbar almaslaxatayn waclaahuma, yani labada maslaxa mar walbo mid weyn ayaa hormarinaysaa oo sarreysa, ha yani haba kaa tagto maslaxada kale, midda yaroo hooseyso haba tagto, laakiin mid weyn oo muhiimka ah ayaa hormarinaysaa mar walbo. Midda kalena waxaa waaye wa dukhuuli adna almafsadatayn, labada mafsado, laba shay mafsado haddii halkan kugu jiraan, yani mar walba waxaa samaynaysaa midda yar, yani si ay midda yani midda weyn ay kaa tagto, midda yar ayaa samaynaysaa. Marka intaas qaacidadaasna qaacidadeeda waa la aqaanaya, usuul fiqa lagu dhigtaa, yani min qawaacid alkubra ayay kamid tahay, weliba qaacidooyin weyn shanta ah ayay ku jirtaa. Marka saas waay, yani halkaasoo qofku yani faahfaahinteed iyo tusaalaheed iyo halkaasuu ka heli karaa. Wuxuu yidhi marka fatafuutu, qofku waxaa ka tegeysaa maslaxatun, maslaxa ayaa ka tegeysaa, litaxsiili maa shay inuu u helo darteed huwa akbaru minha, mid ka weyn. Yani laba maslaxa hadday is imaadaan, mida weyn, mid weyn aa sameyn, laakiin mid weyn markaa samaysay maslaxa kale kaga tagto oo yar, laakiin wuxuu qofku u sameeyey sidaa darteed waxaa waaye midda weyn inaysan dhaafin, midda weyn darteed ayuu u sameeyey, marka mid yar ka tagay. Fatafuut waxaa ka tegeysaa marka maslaxatun, maslaxa ayaa ka tegeysaa, maslaxada tii yareed waaye, litaxsiili maa shay inuu xasiliyo huwa akbaru minha, iyada ka weyn. Wayartakibu qofku wuxuu sameynayaa mafsadatan, yani mafsada ayuu sameynayaa, lidafci maa huwa akbar, maa huwa acdamu minha, yani mid iyada ka weyn inuu iska ilaaliyo darteed ayuu mid yar u sameynayaa. Saas waa marka. Fakhadaraatu alcaaqili, qofka caaqilka wuxuu yidhi khadaraadkiisa iyo waxyaalaha qalbigiisa kusoo dhacday iyo wa fikra fikrigiisa laa tatajaawazu, kama yani kama ma dhaafto dalika arrinkaas, intaas ma dhaafto. Qofka yani caaqilka oo fikirkiisa isticmaalaya, yani khadaraadkiisa intaas ma dhaafan, afartaas qayb. Wabidalika arrinkaas ayay jaa'at imaatay asharaa'icu, sharaa'icdiina sidaas ayay ku imaatay. Wa masaalixu dunya waalaakhira, yani aakhira iyo adduunye masaalixdeedana laa taquumu, ku qumi mayso oo ku istaagi mayso ilaa calaa dalika arrinkaas mooye. Wa acla alfikrati wa ajaliha wa anfaciha Maa kaana lillahi walidaari alaakhirati famaa kaana lillahi anwaacun. Halkan wuxuu geli doonaa, wuxuu yidhi yani fikirka wax shay qof uu ku fikiro midka ugu sareeya, uguna weyn, uguna nafciga badan waa maa kaana lillahi walidaari alaakhirati, yaa wixii Alla subxana wataala u sugnaaday iyo daarta aakhira. Labadaas ayuu ugu sheegay. Yani التفكير في خلق الله waay, yani Alla subxana wataala khalqiisa inaad ku fikirto, cadamiisa ku fikirto, yani dhammaan aayaadkiisa ku fikirto, ku tadabbirto. Taas wuxuu yidhi ayaa u muhiimsan, iyo wadaar alaakhira, daarta aakhira inaad ka fikirto. Famaa kaana lillahi, marka wixii Alla u sugnaaday, anwaacu nooci waaye. Halkaasuu tirin doonaa insha Allahu tacaala, ilaa iyo wuxuu gaarsiin doonaa shan miya ama lix. Marka insha Allahu tacaala halkaa inoo joogo. Hada akhiruhu, wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina.